بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaal noqday oo Maka joogi iyo qofkii xaj xirtay oo xajka ku joogiba, insha Allahu dadka badankooda cumra ay xiran doonaan, ay ku xalaal noqon doonaan saan rajaynaya, sidaan culimmadeedna ku naqaanayna wada. Marka la xalaal noqday oo Maka la joogo, waxa adi meesha kuu yaalla waxaa waaye ayaamihii fursada qaaliga ah ee aad dhex joogtaa ayay sidaas xaramka ugu faa'iidaysan lahayd. Masjidkii xaramkaa joogtaa oo halkii salaadood lagu dukada ay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu dukaday. Subxaana Allah, 100,000 oo salaadood waa intee? Imisaa sano way? Yacni waxaa waye 100,000 oo salaadood halkoo salaad ah oo lagu dukaday ayay ka fadli badan tahay. Waa fursad qaaliya runtii. Qofka marka sida uu ajar fara badan u soo helaad meeshaas ugu soo helayeen ayaa dembi badan ugu soo qaadi karaa. Ogow, waxaan dhahnay meeshaas qofka waa inuu is ilaaliya. Xataa waxaan soo sheegnay asxaabta nabigeenna qaar ka mida sala Allahu calayh wasalam, sida Cabdullaahi ibni Cumar oo kale, teendha inuu xaramka gudihiisa ku xiran jiray, xuduudda xaramka gudaha ka soo marin jiray, teendho kalena bannaanka ku degan ku dhisan jiray. Markuu cibaadaysanayo waqtigiisa caadiga teendhada xaramka xaggeeda uu ku jiraa, khaadimkiis iyo reerihiis iyo markuu xoogaa inuu yara canaanta rabana teendhadii bannaankaas tagayay, habsi iyo weynayn uu beytkaas Ilaahay u weynaynayo darteed. Waana kaan soo marnay wax yar oo diinta ka leexsan qofkii meeshaas inuu ku sameeyo ku fikiraan cadaab daran inuu Ilaahay dhadhansiinayo ayuu nabiga noo sheegay, Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ummadihii xaramka Ilaahay inay wax ku halleeyaan damceen oo kusoo duuleenna sidii Ilaahay balaayo ugu ridi uu noo sheegay, bal kuu soo socdaas noo sheegay nabiga oo la halaagi doono sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay: yaqzuu jayshun ilkacba, jeysh baa Kacbada kusoo duuli doona. Meel bannaan oo dhexdaas markay soo marayena kii u horrey iyo kii u dambeeyba dhulka lala goyn buu yiri nabiga sal allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixa. Yacni waa wax soo socdaan weli imaadin. Kacbada ay usoo duuli doonaan, markay meel bannaan oo dhexdaas joogaan ayaa kuwii ugu horrey iyo kuwa ugu dambayba hal mar dhulka lala goyn doonaa buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Umulmuminiina Caaisha waxay weydiistay Rasuulka Ilaahayow, dadka haba duuleene iyo kuwo kale oo iska shaqaalo ahoon duulaan iyo waxba ogeen iyo maarata caynkaasaa ku jiraane, kulligood ma lala goyn? Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, dhammaantood waa lala goyn, laakiin qof walba niyadiisa lagu soo bixin doonaa buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Waxaad arkaysaa dad xun ku dhex jurkooda iyo la sacadkooda dhulka ay kula goyni, musiibadaas ay qabtaan. Ilaahayna sidaasuu Qur-aanku leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. War ka cabsada musiiba aan gaar ku noqonaynin dadka dembiilayaalka, aan gaar ku noqonaynin dadka dembiga samaynayan sidoodaba, khaladaadka samaynayin. Haddaad isku dhex jirto oo iska jooga dhihi weyda oo iska qaban weyda, haddaad iska qaban weydana aad iska tegi weyda oo iska dhex bixi weyda, wixii ciqaab aho Ilaahay agtiisa kuwaas ku dhacay adigana waa kugu dhacayiin. Mar walba la soco inay dad jiri doonaan soo duulayo beytka Ilaahay kusoo duulayiin oo dhulka lala goyn doono, ku ugu horrey iyo ku ugu dambeyba ayuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka horena dad kusoo duuleen oo lala goy Qur-aankaa noo sheegay, alam tara kayfa facala rabbuk, waa kaan soo marnay. Marka muddadan yaroon xajkii weli lama gaarini, aad xaramka joogtid oo masjidka xaramka joogtid, saad ugu faa'iidaysan laheed oo sheeke iyo maalayacni iyo meelatataag iyo suuq fiirfiirin iyo alaabta meesha taalla oo suuqa taalla xaramka laguma samaynin, alaabta xaramkana lagama samaynin, Shiinaha laga keenay, sida alaabta Nairobi joogto oo kale wey. Isli maaragteen alaabta taalla iyo taas wax farqay ku kala duwan yihiin male. Shiinaha laga wada keenay ama meelo kale, wadamo kale laga keenay. Waxaas waqtigaa iskaga dhumin. Marki haddii wax yar oo sawaada inaas markaad soo noqona dadku ugu faraxsiisa aad damacdo, Madiinadii nabiga sal alla alay slam ayaa kaa dambaysa oo la tegi doonaa. Markaa joogto wax yaroo saasoo kale ka soo gada.
Hadda meeshaan markaa joogto sahaydana ay kaa dhammaanin, suuq oo Nairobiba ka jirin aas waqti kaa dhuminini, waxaan Nairobina laga helaynin, meel kale laga helayna maka yeelni. Horta saad xaramka ugu faa'iidaysan lahayd oo salaadaha shanta salaad, bal wax walba intaan la gaarin, shanta salaadood oo faralka saad ugu dukan lahayd masjidka xaramka ku talagal. Ilan waa wax qaali, fursad qaali oon mar kasta la helaynin, xareed maalin walba ma daadsana. Meeshaas inta la joogoba ha la joogo 6 biri ninkii joogo, 7 biri, 8 biri, 10 biri ninkii joogoba, xajka ka hor maalinka bisha Carafada 8 tahay, 7 markay tahay maalinta Carafada, masjidkaa laga khudbaynaa duhurkii, waxaana loo sheegaa dadkii in biri la bixi doono oo xajkii loo bixi doono. Masjidka xaramkaa laga khudbayn iyo camalka ay samayn lahaayeen baa meesha laga sheegaya, laakiin luqa carabiga lagu sheega, ummadda dhana looga sheega luqada carabiga, luqadii diinta islaamka kusoo degtay. Halkaasaa dadka loogu sheegi. Ama habeenkaas ama maalinteeda damba, habeenka maalinka toddobada tahay, habeenka sideedda soo geli iyo maalinteeda dambe maray noqotoba, dadka marka waa la baxa, waa la guura, Maka cidla ay noqoni, Maka oo dhan ba cidla ay noqoniba. Xataa xaramka maalinkaasaa la dhaqaa, mise maalinka dambe ayaa la dhaqaa oo la dhaqaa. Waxaan u jeedaa Kacbada ayaa dharkii saarnaaya laga qaadaa, Kacbadan maradan saaran oo xariirta waa laga qaadaa maalinkaa sideedaadka iyo maalinka sagaalaadka. Maro kale oo cusuban oo sanadkan dhan la hagaajinaya, warshado gaar oo dhan bay leedahay, oo sanadka dhan la hagaajinayay oo Qur-aanku ku qoranyo, meel walba wixii ku soo degay wixii ugu aadanay ay ku qoran tahay ayaa la saaraa Kacbada, leanna maka xaramka cidlo way maalinkaas. Dadka xataa reer Maka looma ogola inay meesha yimaadaan. Habeenkaas ama subaxdaas waa la guuraa. Intaan la guurin, hadda xajkii aan la xiranin, inaad qabaysata, diyaar garowda, dharka iska dhigta, dharkii maxaa la yidhahaa faraha badnaa is wadatid, meesha gurigaaga ku dhigatid waa shay laazima. Haddaas barfuun marsanaysa, jirka marsatid, sidii markii meeshan waa laga baxa aan lahayn, waa la xiranaa ugu horreyntii oo laba ragcaa la dukanaa, waa la qabaysanaa, laba ragcaa la dukanaa. Labada ragco waajib maahay, laakiin waa sunna. Maxaa la yidhaha, waa la isbarfuunaynaa, wixii ku dhibayaa la iska jaraa. Sidaan u lahayn yaad u diyaar garoobi haddana marka la baxayo. Koo wey xajki weyna u soo kacday, haddaa loo socdaa. Inteed waa la xiranaa marka, intee laga xiranaa? Gurigaa joogta, masjidka inaad aada uma baahnid. Markaas guriga aad joogto, qolka aad joogto, markaad qabaysato, hadday kuu suura gasho oo dharkii ixraam ka qaadata oo dad laba ragca dukan karta aad dukata, halkaasaas ka xiranaysa. Hadda marka khiyaar ma jiro, cumro iyo wax la xiranay ma jiraan, xaj baa la xiran. Labayk allaahuma xajan, Ilaahay ow xaj baan xirtay. Talbiyadana meeshaas ka bilaabay, xajka xirashadiisna waad niyooni, halkaas ka xiranay. Dadka qaar ha lugeeyaan, laakiin Carafe iyo Mino lama tegi kara qof aan wadanin warqad tasriixa, inay hay-adda ku wado oo gawaari lagu keeno maayin. Waayihii hore markaan socono dadka way iska lugeyn jireenoo Mina la aadi jiro, teendhada maabkeeda la wadan jiray. Waxaa yaroon idiin sheegaa, markii hore Maka la tagayo, maalinka ugu horreysayba meel baa baasaboorada la iskaga reebi doonaa. Qof walba jijintoo yar ayaa gacanta loo gelinaa, looga xiraa. Jijintaas waxaa ku qoran ninka ku wada lambarkiisa kow dheh, gurubka madaxda ka ah gurubkan adiga aada la socotid, teendhadaada meesha ay ku taallo oo Mino ah, teendhada kaloo Carafa, meel kasta oo la tegi doono maabkoodii aa ku yaalla jijintan yar. Hadday kaa dhunto oosna dadka ka dhunto, waa kugu dhammaatay, meelaas aadi male. Laakiin bahashaad haddaad haysato oosba xataa habaawdo, dadkaaga ka habaawdo, askarta meesha joogtaas u geyni, ayagaa wacaayiin. Markay wacaan gurubkii adi madaxda ka ahay ama saldhiggii laga soo baxayay, ayagaa wacaayiin. Adiha iswareerinin, jarjintan ilaali, wixii ilaasho lagu yidhi ilaasha. Marka lambarkaagii baa meesha ku qoran, ayagaa wacaayiin.
Waa lagu qaadi, meeshaa lagu geyn, kadibna gurka adi ku wadi meel ay jiraan ayagaa yaqaano keenayay. Adduunka saa u nidaamsay, ma arkaysaa? Ma fakanay, ma jira. Ayaamihii hore, waqtiyaal anaga aanba yaryareynay iyo waqti ka horeyba, dadka intay xajiyaana inay dhinteen in kaleba wax soo sheega baa la weynayo, iska maqnaanayeen. Ilaa hadda dad aan warba ka haynin, sooma kuwa aan garanayo oo qaraabo oo hoose u tageenba war ka hayninaa jiro.
Mucaawiya aabihiis u tegay.
Lama hayo.
Lama inuu xaramka tagun baa la og.
Hadda laakiin adduunka waa nidaamsan yahay. Adiha iswalwaalin, xarigaasaas wadataa, meeshaas tegi, waa lagu sheegaa. Sida wanaagsan dadka gawaariya loo keenaa, gawaarida ayaga inaan laga helin oo la raaco, sidaasaa wanaagsan si ay dadka u wareerin. Xajkii waa soo xiratay marka. Hadda wixii weynaadu u socotay hadda u socota, aada isu ilaali, inta hore ka badan is ilaali, carabka ilaali, isha ilaali, tilaabada ilaali, wax walba ilaali. Teendhooyin cidhiiri ah oo intii qof walba la siinaya dhinac dhinacaasoo u jiifa, inta dhinaciisa ku filan ayaa lagu siin. Dadka ciriirinhaa dhibin, qofka kula jiifo agtaada jiifo waa walaalkaay. Maxaa la yidhaahaa, isu waasici meeshaada, gogoshaada ha dhaafin, u waasici walaalkaa wixiis u khidmayn karta. Waa kii culimmada shal noo sheegeen inay lahaayeen dadka u khidmeeye. Teendhadaas marka la taga, haddaa habeen la guuriyo, haddaa maalin la tagaba, meeshaa la joogi. Cawada soo socota sagaaladay noqoni, meeshaa la joogi. Nabiga wuxuu ku dukaday meeshaas duhur ood laba ragca dukaday, waa la joogay. Haddana casir markii la gaaray, casirkaas laba ragca dukaday sala allahu calayhi wasalam, waa la joogay. Maqribkii markii la gaaray, maqribkii saddexdiis uu dukaday, waa la joogay. Cishihii markii la gaaray waas laba dukaday, laba ragca, waa la sii joogay, waa la saaxday. Salaadii subax meeshuu ku dukaday nabiga sal alla alay slam, barqinkii buu tagay. Laakiin hadda in badan inayn dhici doonin baa laga yaabaa. Waxaa jira shirkadaha dadka wada gawaari baa dadka loo soo diri, inaan salaada subaxba meesha lagu gaarin oo Carafo lagugu daadiyaa laga yaaba, Carafo lagu geeya, dhib ma jiro. Meesha la tagaayo oo loo socdo waa Carafo. Marka nabiga wuxuu noo sheegay sal alla alay wasalam: alxaju Carafa, xajka waa Carafa. Haddii habeen lagu geeyana oo habeenka sagaalka lagu geeyey iyo haddaa maalin lagu geeyaba, culimmada dhulka joogta waxay dadka u fatwoonayeen waagaba haddaas barya waqtigii wuquufka oo Carafo la istaagi lahay waa la gaaray. Haddaas xataa duhurka hore ka soo tagta ee Carafadaadi waa jirtaa. Waa sida madhabka Imaamu Axmed. Laakiin anu diin ahaan waxaan u ictiqaadsana oo madhabka Imaam Shaaficina ah, anigana ictiqaadkayga sidaa un aan ii noqoto. Waktiga wuquufka waxaas bilaabanaa duhurka marka la dukado kadib. Maalinkaas sagaalaadka duhurka marka la dukado ayaas bilaabanaa waqtiga. Maxaa jira? Subaxdii sagaalaadka ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas salaad subax dukaday, minaasku waa bariistay, qoraxduu soo baxday, barqin la gaaray, kadibna waa baxay. Teendhadiisa waa la sii qaadee, waxaa lagu suray Carafo intaan la gaarin, Carafo qarkeeda ayaa teendho loogu suri. Meeshii uu tagay duhurkan weli la gaarin, halkuu iska degay. Duhurkii baa la gaaray, duhur iyo casir uu meesha ku jamcay, duhur oo laba iyo casir oo laba ah oona duhurka la joogo ayaas meesha ku jamcay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maalin jumcana way ahayd. Markii uu duhurkii iyo casirkii meesha ku jamciyey kadibaad soo galay marka Carafa, halkaasaas istaagay ilaa maqribka laga gaaray, qoraxda ka dhacaysa. Alxaju Carafa. Nabiga markuu istaagay ilaa waqtigeennanas noo sheegay, noo digdhigaaye oo nagu baraarujinayo, wuxuu lahaa: waqaftu haahunaa wa Carafatu kullaha mowqif. Meeshaan aniga istaagay, Carafo kulligeed waa mowqif, meel meel ka fadli badan ma jirto. Meeshii lagu geeyey teendhadaada ku dhisan tahay iyo meeshii Jabaluraxma ay dadka leeyihiin oo buurta oo qoraxda kusoo wareegayan oo qoraxda ku dhici ku dhammaanayiin oo nabigaa istaagay ay leeyihiin, waxba kuma kala duwana ajir rahaadi. Maxaa qoraxda kuu dili?
Nabigu ma qas meeshuu gooni ugu qasteen, ajarkeeda ma jirto. Carafuu istaagay. Alxaj, xajka waa Carafa. Carafa ninkay ka tagta xaj ma leh, wax kaloo dhan xal waa leeyihiin. Maalinta Carafa hadday kaa tagta, xajka waa kaa tagay. Maalinkaas weliba ma ahin, ilaa habeenkaas waaga ka baryaaya. Habeenkaas hortaada oo tobanaadka oo birri ciidda tahay ilaa aswaaga ka baryaaya iyo markaa duhurka la gaaraya dhexdooda saacadda oo ka mid ah dad Carafo istaagta, Carafo waa kuu dhamaatay, waa heshay, waa istaagta. Ha isdhihin marka waa soo wareegaa. Waxaa dhacday ayaan dhexdaas, anugu ma garanayo, 88-dii mar ay ahayd iyo 89-ka markay ahayd ma aqaanay, annagoo Carafo joogno waxaa dhacday qoraxdii jirtay sanad aad u kulushahay bay ahayd qoraxda. Haddaba qoraxda waa kulusha, liannahu bishii shanaad waa dhammaan waqtigan waqtiyaalka ugu kulul yahay weeye dhulkaas. Sanadada soo socota waa fudayd, waa yar adi 2 sano kadib kuleylka waa yaraan doonaa xajka, liannahu qoraxda waqtiga waa soo hormara. Afar gaaseedka waxaa lagu soo qoray subaxdii 400 oo ruux inay ku dhacday qoraxda. Qoraxda qofkay ku dhacda ama waa dhintay ama rajo damba ma leh, waa un qof oo shalaas noqona. Shalal maxaa la yidhaha? Barlaatamiyaa la yidhaha, yaas noqona oo xibnihiisa dhaqaaqayn. Maskaxda qofkay ugu dhacday dhiigaa ka imaanaya, khalaas, maskaxdiisa waa isku furmi. Qoraxda yacni qorax khataraa jirta.
Kii dhaway 1200 kii dhawayba 1200.
Sheekha wuxuuba hadda noo sheegayaa xajkii dhawaayey, Carafadii kii dhawaay maan kii ka horreeyey, 1200 oo ruuxa ku dhimatay buu leeyahay Sheekh Cabdilwali. Intaasuu noo sheegay, isnoo faa'iideeyey. Waxaa khadin marka adiga marka hadduu nabiga ku yidhi ani meeshaan istaagay Carafa kulligeed waa mowqif, meel meel ka fadli badan ma jirto, inaas wareegto meel hebel aan soo arkaa iyo meel hebel aan tagaa baabka kuguma jirta. Waa doqonnimo adi taadi isdil haddaa rabto adiga. Marka nidaam xumadii unbay ka mid tahay. Meeshii lagu geeyey iyo teendhada joog, cuntaa taalla, biyaa yeella, maxaa la yidhaahaa, gaariyaa lagugu geey. Weliba wakhtigan aad bay dowladda u dadaashay, jaamkii faraha badnaay iyo ciriiriga faraha badnaay waa yaraan. Ciriiri meesha waa tahay, laakiin marka lasoo baxay waxaan ka hadlaya iyo jididka lagu soo baxaya waqtiga lasoo mid qoraxda dhacda kadib aana lasoo bixi. Duhur iyo casra meesha lagu jamcin, duhur oo laba iyo casr oo labaa la dukan. Nin walba asigii Ilaahay nin dhexeeya male. Marka saacaddaas Ilaah u jeeysa. Xadiidka nabiga waxa waye sal Allahu alayh wasalam, maalin ma jirto Ilaahay inuu naar addoon ka xoreeya ka badan maalinta Carafa. Shaydaanna maalin uu ka dulli badan yahay ma jirto. Waxaas arkaa dadkii 40 sano, 50 sano, 60 sano, 80 sano aad soo baadiyeynayay oo balaayo kusoo riday oo dambigii loo dhaafay, caraas isku shubaas ogeysanaa. Marka soo guuli maaha arrintaas ayada. Rabbina samadan adduunyadu u soo degaa buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam, wuxuuna leeyahay: kaalay arka addoommahayga maxay doonayeen? Waxay ii imaadeen ayagoo sigaysan oo haraadsan oo go'yaalkaas wadwata oo wax nidaam qurux iyo ziine iyo waxba aan wadanin ayaa ii imaadeen. Maxay rabaan addoommahayga? Markhaati ka noqda, malaa'igtu markhaati gelina inaan u dhaafay addoommahaygaasuu leeyahay Rabbi subxaanah. Ilaaha nagu dara kuwa loo dhaafaya. Waxaa meesha ku jirta oo inaas iloobin ah, qofka xaajiga waa wafdi Ilaahi. Wafdi baa ta adiga, wafdi adiga haddaa waddankan ka tagto oos wafdi toos waddan kala aada, mudanahaada shaksigaad u tegaysaa mise ummaddii iska soo tagtay iyo danahooda waa ku jiraan waxaad u tegi? Ya wafdi muxuu yahay? Wafdi muxuu sameeyaa? Waxaa sameeyaa ummadda aas ka imaaday danahoodii buu ka shaqe, ayagana waa ka shaqeeya, leenkuu ku soo daraa. War waalidahaadii iyo qaraabadaadii iyo ummadaadii iyo waddankaagii iyo muslimiinta oo dhan u wada ducooyin inuu Ilaahay cizi siiy. Meeshaas mashquul iyo sheeke iyo qof iska daa.
Xataa qofka xaajiga maalinka Carafo oo 2 sano dembigooda ay kafaara gud u tahay la yidhi soonkeeda, waxaa maaragtay ahlucilmi ay isku waafaqsan yihiin in soonkeeda laga fiicanya maalinkaas, ayadoo qofka xaajiga la raba inaas Ilaahay baryo. Biyo cab, diyaargarow, xoog yeela, Ilaahay bari, Qur'aan akhris, Alla bari, istikfaar, wixii soo martay ka shalay, adduun aakharana Ilaahay weydiisa. Labadaba Ilaahay waa la weydiistaaye, aakharana weydiisa dambi dhaaf iyo inuu Ilaahay wixii soo martay kuu dhaafo weydiisa, adduunyadadana Ilaahay weydiisa. Labadaba asaa iskale, soo maha? Wa ina lana lalaakhirata falilaahi alaakhiratu waluulaa. Adduunka aakhirada labadaba Ilaahay baa iskale. Aakharana Ilaahay weydiisa, adduunkana weydiisa, camalkaaga wanaaji, towba rasmi towba keen, iska dhaaf mashquul iyo dad iyo waxbaa ku mashquulin iyo kana iyo ku mashquulin ilaa qoraxda ka dhecdii meeshaa la joogi doonaa. Qaniimo kala soo tag waa halkoo maalina. Yani ka warrama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu istaagay duhurka marka la dukaday ilaa qoraxda ka dhacaysi, qof iyo bidax iyo midig kale meel uu milacsanayo ay jirin, os Ilaahay baryaas meesha taagay. Waa la kala tagaa marka maalinkaasoo kale. Bannaan socod iyo waxaas waqti ha iskaga dhumin. Qoraxda markay dhacdo waa la soo guuri, marka waa la soo yaacay. Dadka ha taraarin, ha isdilin, tartiib u soo bax. Gawaaridii baa imaaday. Gawaaridii waxaa dhici karaysa inay kaa soo daahaan, mar badan way soo daahaan, ila meel ay soo maraan male. Hadday kaa soo daahaan, maqribka lama dukanayo, meesha laguma dukanayo. Maqrib iyo cisho waa laisla dukanaya. Waxaa la rabaa in lagu dukado Musdalif, leylat jamci baa la yidhahaa. Musdalifa lagu dukanaa, meesha waa laga soo tegi ilaa hal shay maahine. Haddii inaas cishihiiba kaa taga ka baqato, habeen bar in la gaarayo as aragto, insha Allah ma dhacayso hadda, ciriiri intaas la eg ma jiri dooni. Haddii habeen bar habeenka kala barmaayo aad aragtaan oo cishihii aas is leedahay waktigii nabiga aas u qabtay waa kaa taga, hadday ku gash markaad maqribkii cishaha waa dukani, cishaha labaa dukani, maqribkana sidiisaa loo dukan. Laakiin waxaan ka ahayn maqribka waxaa lagu soo dukanaa Musdalifa. Habeenkaas Musdalifa la baryaaya waa habeenka xajka ugu dhib badan yahay. Waa bannaankoo yar, dadka buuraha meel walba waa joogaane, bannaankoo aan dadka ku filnayn oo ciriiri ah oo laga yaaba meeshiis fadhidiba inay qof ku kaadinayo. Hadda musqulaha laga sameeya xoogaha sidii maaha, biyo waa jiraan, laakiin haddana ciriirigaaba keenaya waxyaaba duruufti. Nabiga sal alla alay slam noola wari inuu habeenkii saaxday oo salaatuleyl usoo toosin kala dadkii la jooga ay noo soo wariyeen waa habeenkaas. Maanta dhan buu taagnaay, shalay siduu u baxay, saakis u baxay, maanta dhan baa meesha la taagnaay, iyadoo la daaliyaa la imaaday, waa la soo lugay, nabigu uu soo lugay, gaari iyo raaxada annaga ku jirno kuma jirin. Musdalifaa la imaaday, maqrib iyo cishaa la dukaday, waa la casheeyey, marka waa saxday nabiga calayhi salaatu wassalaam. Habeenkaas Muzdalifa la jiifo, bisha waa habeenkii tobanaadka ahay. Bisha waxay dhexaysaa taqriiban 8 saac agaarkeeda, 8 saac, 7 saac iyo xoogaa, 8 saac inay dhacdaa la arkaa. Bannaanaa la joogaa, waxaa bannaan waktigan horta xajka dadka dhan waa wada tabaryar yihiin waktigaas, laakiin hawsha way yara fududeed. Dadka nabiga la soo xajiyo oo socday mataqaanin intuu leekaa, waxaa lagu qiyaasay 100,000. Dadkii nabiga inuu la xaji sanadkii tobanaadkii, sanadkii xajatul wadaaca loo yaqaano, nabigeena xaji sal alla alay slam soo xaji oo badnaaye 100,000 meelahaasaa lagu qiyaasay. Haddana Indonesiya 250,000 ka soo xajini, ma arkaysaan? Bakistan maxaa ka soo xajin? Masar meeqaa ka soo xajin? Dad waxaa jiraan waddamada islaamka qaarkood kootadii loo qoondeeyey inay ka soo xajiyaan. Nin Eeraan ka imaaday bir dhexdaasa wuxuu ugu yidhi 15 sana Sanad walba dalabaan geysanaya xajka, waana waay sanadkana Ilaahay soo nasiibay buu yidhi. Waan muslim oo sunni weliba. Ha, Masar iyo meelo qaarkood 20 sana qofkiina saf ku jiro la arko, sanad walba keensanaya dalab oo koota oo weyna. Annaga dadka xajka u socdaaba iska yarbo, laakiin ummadaa imaadi. Macnaha waxaan idin leeyahay, ummadaa imaadi meesha, xiriir badan baa jira, bannaankaasaa la joogaan. Marka sidaa darteed dadka dhan waa wada ducafa, qof awood le ma jira maalinkaas, waa lagu wada dhiman karaa. Sidaa darteed nabiga wuxuu ruqseeyey habeenkaas markay bisha dhacaysay dadkii tabarta yaraay oo haween culus. Matalan dadka nabiga haweenkiisa waxaa ka mid ah oo maalinkaas tagay habeenkaas sii hormaray Sawda, Sawda binta Zamca, qof weyn oona culusay ahayd, aad u culus. Wixii yani dadkii tabarta yaraay oo dhan nabigu waa hormariyay sala Allahu alay wasalam. Niska habeenkii markii la gaariyo bisha dhacaysi ayuu diray, way sii baxeen. Laakiin dadka kale meeshay ku dukadeen Musdalifa salaad subax. Salaad subax Musdalifa ay ku dukadeen. Ahlu cilmi badan waxay qabaan habeenkaas Musdalifa in la barya waa rukni arkaanta xajka ka mid ahay, dad ahlu xadiid qabaan, leanna xadiid bay soo deliishanayeen. Ninkii nabiga Curwat ibnu Mudaris nin la yidhaaha oo nabiga meesha ugu imaaday sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Rasuulka Ilaahiyow, waxaan ka imaaday Jabalay Tayi meel la yidhaah, hashi aan saarnayna waan dhibi, buurahan iyo bannaanadan ma jirta meel ilaa waan soo istaagay salaad subax marka la dukunaas nabigu imaada, xajkayga ka waran?" Wuxuu yidhi rasuulka sal Allahu alay wasalam: "Ninkii salaadan subax meeshaa nagula dukaday ka horena saacadoo ama habeen ama maalin ah soo istaagay Carafa, faqad tama xajuhu wa qadaa tafathahu." Intaas ninkii soo sameeyey xajkiisna waa taam noqday, xaajadiisna waa soo dhammaystay. Sidaa darteed baa ahlucilmi badan waxay yidhaheen salaada subax qofkiiba tabar u diidin inuu meesha ku dukada waa rukni arkaanta xajka ka mid, laakiin waa dad yar weye. Dadka ahlucilmi badankooda iyo fuqahada islaamka waxay qabaan maada hadduu rukni yahay dadkaan lagama fasaxeen, dadkaan lagama fasaxeen. Waa la soo tegi marka, waxaa la soo aadi Mina. Mina iyo Musdalifo waa is saaran yihiin, waxaa u dhaxeeya waadi yar oo la yidhaha Waadi Muxasir. Waadi Muxasir waa meeshii maroodiga lagu galay oo lagu dhagaxiyey oo Ilaahay ku dhagaxiyey. Waa arkaysa, Waadi Muxasir baa ku qoran. Mini iyo Muzdalifa dhexdooda, bartamahooda waye. Nabiga sal alla alay slam markuu gudbihayey xataa waa orday, heshiis waa orodsiiyey. Meelaha ummado lagu cadaabay nabiga hadduu maraya sala Allahu calayhi wasalam ayar ma socon jiray, waa carari jiray, asoo gudbayo oona ooynaaye ayaas gudbi jiray calayhi salaatu wasalaam, deg deg, lianna ummadaa lagu cadaabay. Marka waadigaa sidaasuu nabiga ku gudbay. Dadka dad badan Afrikaan meeshayba iska dejiyeen ay teendhooyinka ku dhisaan Mina marka la joogo iska, liannahu Waadi Muxasir Mina maaha, yani wax yar bay xagga ka yara iska jiraan, qarkiisaan soko ayaa Mina. Mina cabirkeeda waa la garanaa, culamada islaamku way cabireen xataa gudub iyo dhir buuraha xataa gaararka ka jira Mina. Waxay yidhaheen wixii balbalkan oo Mina xaggeed soo xiga Minay ka mid tahay, wixii dushooda iyo wixii xagga ka jirana Mina waa ka baxsanta. Sidaa darteed waxaad arkaysiin teendhooyin iyo dad buuraha saaran baad arki doontaan habeenkaas Musdalifo marka la joogo. Musdalifona waa saasoo kale, Musdalifa iyo Mina iyo wixii buuraha oo Muzdalifa iyo Mina xaggood soo xiga waa Mina iyo Musdalifa, wixii ka baxsan waa ka baxsan yihiin. Mina la soo aadi marka habeenka tobanaadka ah subaxeedaas, yowma alxaj alakbar weeye. Wa adaanan min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Ha yiriheen ahlucilmi qaarkood waa maalinta Carafa yowma alxaji alakbar, laakiin may, yowma alxaji alakbar waa maalinka tobanaadka, waa maalinka camalka xajka ugu badan la sameeya. Maxaa la sameeyaa? Afar camal oo kii la hormariyana dhib keenaynin ayaa maalinkaas la sameeyaa.
Jamrat alcaqaba oo la tuurta waa buurta oo dhagaxeeda la tuuranayo, jamaraadka yaryarka oo meesha ku yeela midoo ka mid ah oo Maka xaggeed u soo jirta ayaa la tuurtaa meesha maalinkaas. Jamrat alcaqaba la yidhaha, toddoba dhagaxa lagu tuuran qofkiiba. Wixii hadyi oo markaas gacantaada ku jirood wadatana waa gowrici. Inta lagu gowrici maba aragnaa hadyiga ama war lahayd meela jooge, lacagta baa laga qaada dadka. Kacbadana waa lasoo dawaafi, sacyi Safa iyo Marwo dhexdoodana waa lasoo oridi. Waa afar camale, ma arkaysa? Maalinkaasaad afartaba nabiga sameeyey sala allahu calayhi wasalam oo tobanaadka ah waa yowm alxaj, waana ku khudbay meesha wasla hadlay dadka. Nabiga wuxuu gowracay markuu jamradaas tuurtay 63 geelaas gacantiisa ku gowracay calayhi salaatu wasalaam. Oos haddana soo tagoos xaramka ku dukaday, oos xaramka markaas ku dukaday, sacyi dawaafuu sameeyey asaga maalinkaas. Nabiga sacyi ma gelin. Ninkii xajka ku baaqi ahoon xaj marka hore ka xalaal noqonin, annaga ilaan cumraan ku xalaal noqonaynaa baan soo dhahnay, soo maa? Qofkii laakiin xajkiisa ku joogay maalinkaa sacyi lagama rabo, dawaaf baad samaynaa haddaas maalinka hore sacyi sameeye waa. Laakiin qofkii xaj ku joogay oo ama xaj iyo cumro isla xirnaay ama xaj kilaax soo xirtay oon maalinka hore Maka la tagayba xalaal noqonin, maalinkan tobanaadka ah haddaas iyo maalimaha ka dambeeya waxay noqotoba, haddaas imaada Maka imaada, Kacbada umaas dawaafa, laakiin sacyi lagama rabo. Nabigana ma sacyi ma sameeyin maalinkaas calayhi salaatu wasalam, laakiin dadka kale way sameeyeen. Dadkii xalaal noqday oo cumrada ku tamatuceen waxaa weeye sacyiga waa laga rabaa iyaga, dawaafkiina waa samaynayeen, sacyina waa samaynayeen. Sacyiga waxaa loola jeedaa Safiya Marwo dhexdooda way sameeyeen. Afartaas camal ayaa maalinkaas la sameeyaa. Afarta camal hal ma ahin, inta kale waa la iska dibdhigi karaa. Dhagax tuurkan oo buurtan 10-ka ah, maalinka buurtan toddobada Jamrat alcaqaba la tuuranayo oo toddobada dhagax lagu tuuranayo, haddaa markaad tuurato aayarteen dadaada tagtood iska nasato, oos maantaba aad dawaaf samaynin oo iska joogta, oos cawada soo samaysa ama biri samaysa ama biri damba, wax dhibi ma jiro, makaa tagayiin. Dawaafka iyo sacyiga makaa tagayiin, aakhir male ayaga waqtigooda, xataa bisha aakhirka. Imaam Maaliga dadka ugu badnaayuu yidhi maaragtay ilaa ayaamu tashriiq aakhirkooda inuu sameeyo miya wax saasoo kalaa, laakiin ma tagayiin. Xataa bisha Carafa hadday dhamaato meesha joogto waa dawaafkii sacyiga waad samaysan kartaa, wax wareera ma jira, waxba ha iswareerin, waasic buu Ilaahay noo sameeyey. Hadday culimmadeenna say noo wadaan ay nageeyaan xaramka oo dawaaf la sameey, amaba intaan buurtaba la tuuranin, jamrada la tuuranin, ay xaramka nagu hormariyaan oon dawaaf samayn oon sacyi soo samayn oon soo gidoonno, subaxdiiba maalintii baan u imaana Jamrat alcaqaba, halkoo midda un baa la tuurana maalinkaasi, wax dhibi ma jira, kaa doontaad hormarin kartaa. Minaa la joogaa marka, Mina meel meel ka fadli badan ma jirto, inaa adi meesha kugu fogaata ma ogiin. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: naxartu haahunaa wa Mina kulla manxar. Halkaana ani xoolahayga ku qalay, Minoo dhanna waa meel xoolaha lagu qala. Carafo maalinka laga soo gudoomaaya oo shalay ah, ilaan maalinka ciiddii waay, maalinka hadda aan joogno oon leeyahay waa yowm alxaj alakbar, ciiddii tobanaadka. Waa kan Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa afaltum min uma afiidu uma idaa afaltum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcar alxaraam. Mashcar alxaraam waa Musdalifa. Kadibna wuxuu kasii dabageeyey: uma afiiduu min xaytu afaada annaasu. Umadan waa tartiib dikri ma ogi, macnaha markaas kadib aa ifaado lasoo samaynaa maaha. Ifaado waxaa laga soo samaynaa markaas ka hore Carafo laga soo sameeyey. Meesha Quraysha waxay samayn jireen, dadka kale ay bixin jireen oo Carafo geyn jireen, ayaga Carafo ma tegi jirin. Waxay dhihi jireen: annaga ahlu xaram, Carafo xaramka waa ka baxsanta, annaga ahlu xaramaa nahay, xaramkana kama baxayna ay dhihi jireen. Dadka kale ay geyn jireen. Marka waxaa la yidhi meesha ay dadka kasoo ifaadaynayeen oo kasoo gidoomayeen, kasoo gidooma, Carafo taga, waa inaad tagta, waan ku qasbantiin.
Ma jirto wax oo aniga kan iyo anaga kana wax la yidhaha ma jirto. Dadkaas meesha taagan oo nin walba laba mar oo kafanaas wata, wixii dharkaaga iyo quruxda laiskaga soo tagay yaa la soo gidoomay. Marka Minaa la imaada, kadibna Ilaahay wuxuu leeyahy Mina marka la imaada, fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Manaasigta markaad soo dhammaysataan, manaasigta waa ma dawaafkii, sacyigii, dhagax tuurkii, xoolihii la tuurtay, markaad soo dhammaysataan halkaas Mina ku Alla barya. Marka ku Ilaahay dikriga Ilaahay ku badiya. Ayaamu tashriiq wax la yidhaha jirtaan ayaa saddexda beri oo ka dambaysa ayaa la joogaa Mina. Maalinkii ciidda ma hayaan, 3 beri oo ka dambaysa ayaas nabiga joogay sal Allahu alay wasalam. Ayaamu tashriiq baa la yidhaha. Waxaan maalintii aan sheegin waa sax, khayr Allah ku siiye sheekh. Dhagaxa marka la tuuro waxaa kuu bana, waxaad samayni timaas xiirani, axsanta, timaas xiirani. Marka dhagaxa la tuurto timaas xiirani. Hadda maanta xiirashaa fadli badan, gaabinaa fadli badan wax la yidhaha maba jirto. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Marka nabiga sal al dadkii xiirtaan buu u duceeyey: Allahuma arxam almuxalliqiin, allahuma arxam almuxalliqiin, allahuma arxam almuxalliqiin, oo saddex mar ku celi. Walmuqasiriin ay mar walba lahaayeen. Markii afraad buu yidhi walmuqasiriin, dadka timaha gaabsadaanna ayagana Allah u naxariista. Marka adigii saddex mar buu nabigu u duceeyey sal alla alay slam dadkii timaha xiiranayeen. Maalinkaa timaha waa la xiiri. Waxaan u laheynay maalinkii cumrada ninkii timaha maalinkaas ha lasoo gaabsadaan u laheynay, meeshaan aan rabnaa yaa la doonaa in lagu xiirto timaha. Markaas timaha xiirata oo toddobadan dhagaxna tuurato, jamrat alcaqaba tuurata, waxaa qofku u dhammaasha tirmay wax la yidhaha taxallul alawal, altaxallul alawal, xalaal noqoshadii koowaad. Waxaa xalaal noqonaya barfuunkii, xidiijarkii, timixiirkii, maxaa la yidhahaa, dhar xiirashadii, dharkooda iska badasha, waxaas xalaal ay ku noqonayeen. Dawaafkii iyo ha kuu dambeeyeen hadday rabaan, in sacyigii ha kuu dambeeyeen. Wax kaa reeban haweenkii ugaara ka jira bas, walow ayaga laftooda khilaaf ka jira. Haweenka wixii ku saabsan iyo ugaar dilideeda waxaan ahayn oo si gooni ahaan ixraam dartiis kaaga reeban ma jiraan, xirisho darteed kaaga reeban. Wixiiba kaloo Ilaahay si kale u reebay ma ogi. Halkaasaa markii saddexdaas biri Ilaahay lagu xusi. Haddana saddexda biri waxaa bannaan maalinkii ciidda 2 biri oo ka dambaysa haddaa la joogo in lasoo degdega. Haddii saddexda biri la joogana dhib ma leh, haddaa maalinkii 13aadka lasoo baxo 2 biri meesha lagu dhammaystana dhib ma leh. Kii hogaankana hogaaminaya aas nafara ayaan samaynaynaa. Nabigii 3 biriyaad laakiin joogay calayhi salaatu wasalaam. Midna Qur'aanka way naskiisa: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayh waman ta'akhara falaa ifma calayh. Ilaahay xuso, dikriga Ilaahay badiya oo la imaada maalimahan macduudaadka. Ninkii 2 biri ku soo degdega, 2 maalin soo degdega oo 2 maalin markaa joogo soo baxa, wax dembi oo ku herayo male, waa ka dhammaaday dembigii, falaa ifma calayh. Hadhihin dembi maahinoo maalin saddexdanaad joogo looma haysto maaha, sidaa macno weyn ma yeelanayso. Ninkii 2 biri joogo oo xajkii si fiican u soo gutay oo intii kale soo samaystay, wax dembi uu ku hera male. Waman ta'akhara, oo maalin saddexaad ku nagaada oo maalinkii saddexaad dhamaystay siduu nabiga u dhammaystay, falaa itma, asagana dembiga waa ka dhammaaday, labadiiba dembiga waa ka dhammaaday. Laakiin nabiga sal alla alay slam saddexdii beri wuu joogay. Maalimahaas Mina la joogo badanaa dadka meelo wareeg, dhargadasho, suuq wareeg ay ku jiraan. War meeshii waxaa weeye maarata, fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum. Ilaahayna lahay baan joognaa sidii aabbayaalkiin waxay samayn jireen gaaladii iyo Qurayshtii. Maalimahaas markay Mino iskugu imaadaan ayaa nin walba waxaas tirin jiray oo isku faani jiray wixii aabbayaalkiisa ay samayn jireen oo ama deeq ah ama geesinimo ah ama ragnimo, wixii uun adiga ay markaas u arkaayeen Ayay ku faani jireen maalimaha saddexda. Waxaa la leeyahay sidaad aabbayaalkiin ugu faanayseen rabbigiin ugu dhawaada u faanaya oo rabbigiina kusoo dhawaada oo dikriga Ilaahay la imaada oo Ilaahay xus, Qur'aan akhris, adkaar, tasbiix iyo talbiya. Qaar kalena waxay yidhaheen ka dikrikum aaba'akum waxaa loola jeedaa carruurta markay yaryar yihiin oo aabbayaalkood waalidihii dhalay ay wax ugu baahan yihiin u soo ordaan soomayna wax weydiistaan. War sida aabbayaalkiinaas wax u baryayseen, wax u soo weydiisay markaad yaryaradeen wax ugu baahan tihiin, sidaa oo kale Ilaahay u barya oo wax weydiista. Bal si ka daran ayaan Ilaahay wax weydiisanaynaa insha Allah. Horta acmaashaasaa meeshii taallan. Weli camal kale oo dambeeyaa jira oo ah, maxaa la yidhaahaa, dawaaf alwadaac. Wax la yidhaha dawaaf alwadaac waxa weeye camalkaas markaad kuu soo dhammaado, markii in la baxaayo ay noqoto oo Maka laga tagaayo, nabigu wuxuuna leeyahy sal Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt. Dadka waxaa la faray waxa uga dambeeya inaas Kacbada noqoto. Maalinkaas camalkaas intaasaa ku heray. Ninkii duruuf qabata oo gabadha hadday caado ku dhacday iyo wixii lamida maahini, dadkaas waa loo ruqseeyey. Inahaas ayaan anigu meesha ugu baxaya maanta. Culummadeennii insha Allahu wixii ziyaade iyo wixii khayr ay noo sii samaynayeen ayagaa noo samaynayeen. Allahana idin barakeeya, camalkana khayr Allahna waafajiya, Allahna maxaa lee noo fududeeye. Kolleen camal khayr badan baa loo socdaa. Haddii wafdi baa tihiin intiinaa socota hadda iyo inta kale oo inla socoto xajku socoto, dhulkii iyo dadkii baad wafdi u tihiin. Aan Ilaahay usoo barina ummadeenni iyo dadkeenna, aan Ilaahay usoo wada barina. Waa hawl insha Allah culammadeenna mar walba ay nagu baraarujin doonaan. Allahna in barakeeya. Baaraka Allah fiikum. Fadal sheekhi.
ما شاء الله، جزاه الله خيرا. هذا ما شيخ علي barakeeya cumrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo cilmigiisa Allah barakeeya. Anagana Allah waa anfaca wacdigaas, Ilaah waa anfaca waxyaabaha sheekha noo sheega dhammaan insha Allahu. Hadda sheeko waxay laakiin shaahid lagu arki doonaa idan shaahidi yaa indhaha la saari doonaa ninkii nool Ilaahay aan gaarsiiya. Taas waa meeshaas. Marka shacab ayaa waxay kusoo dhaweynayaa, kadib Sheekh Nuux ayaa waxay kusoo dhaweynayaa, kadib insha Allah culamada waa marka waa fasaxaynaa. Aniga dadka xujaajdi iyo hogaamiyayaalka kusoo haraya insha Allah waana fududaynaynaa maaragtay madaahinin maxay ka hor imaaday. Marka xalay dada meeshan aan ku habsam aad u habsamiyo meela maraa waayeen. Marka inaan leeyahay ma rabna sida wanaagsaha badan insha Allahu waa soo gabagabaynaya Ilaahay. Marka nus saac gudihiis inaan kusoo koobnaa rabnaa. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allah.
Raxmatullahi barakaatu. Sheekha Allaha barakeeyo, khayr Allaha siiyo. Waxaan u malaynayay wixii sheekha uu noo sheegay wax ka siyaadsan ma sheegayno. Allahina barakeeyo sheekha, wax walba Ilaahay ha barakeeye, wax walba wuu noo dulmaray. Insha Allahu annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo intii nilala socdo saan inii sheegayno waa un nila booraari, waa nila baraarujin. Laakiin waxaa waaye hal shay ah oo mar walba aan isxasuusinayno, isku celcelinayno ayaa jira. Meeshan markaad joogto sida aad tahay iyo meesha markaad tagto sida aad la kulmi doonto way kala duwan yihiin. Mathalan, guriga aad degi doonto waxaad baratay lodging keliga aad bari, qol keliga aad seexan, ama in meesha markay u badanta qol laba qof. Meesha waxaa la yaabaa qolka u yar inay saddex iyo afar ama shan lagu seexdo. Waxoogaa meeshaa wax baa ka imaan. Meelaha xujayda la isku dhacay ka mid tahay oo waxoogaa ay qaadan waayaan markii la dhaho kow, laba, saddex, afar, shan intaad leedihiin qolkan, wuu soo istaagay xaaji xuley, waxaan muxuu ahaa sidaas intan oo qof u seexan meesha. Meesha waa meelaha la isku dhaco xujayda la rabo inaad haddaba ka taxadartiin ood ogaatiin. Waa inagu baraarujinaynaa. Meesha labaad ee inagu baraarujinayno, guryaha annaga iskama lihin. Guryaha dadka cumrada aada iyo xajka aada waad waraysan kartaane, looguma talagelin private, qof keligii meel inuu dego looguma. Haddaad dhahda keligay baa meel degi, lacagta xujayda ay bixinayaan lacag ka badan baad bixin. Haddaad dhahda ani islaantaydaan rabnaa ama aniga wiilkayda ama aniga hooyaday, 300, 400 oo doolaroo hor lahaad bixin oo ku jirin lacagtaadii.
$1000.
$1000 miya? Cafan, cafan, Meelaha qaarkood yacni ninka laga yaaba kuwa oo saaxiibe, meelaha kale waa $1000.
Halkii sariir
Halkii sariir. Dadka hadda private-ka A iyo B iyo waxyaalaha jiraana dadka isticmaalaan oo meelaha Mina oo kale heemada agteeda, meesha dhagaxtuurka agtiisa degaan, muddadaa yar ee annaga meesha aan joogno $5,000 bay ku seexdaan oo ugu yaraan. Adigana waaba lacagtii dhanneeda xajka hataa lagaama qaadin. $5,000 waa shan cawe ugu ama afar cawo buu intaa ku bixin. Oo lacagtii kuma jirto, tii kuma jirto, tii la qaaday kuma jirto. Marka taa horta ku talagala, ogaada xujayda meelaha ay hadhow geerinay moogta xoolo dad aan isla xoolaha markay isku hor leeyihiin waxoogaa madaqo wax la dhahaa jiraa sooma way kala madaqoonayeen ya.
Kodol, kodol.
Kodol way kadalool madaqo kadaloolina kadalna waa la dhahaa. Soomaaligii waa fara badan mog way kala madaqoonayeen xoolaha marka la isku keeno marka dambe way isla qabsanayeen. Marka horta bal meesha iga qabsan. Midda labaad waa midii sheekha uu ka dhawaajiye arrinta heemada. Firaash cariiri oo intana isku gedin karin, intana isku gedin karin baa lagu seexin. Inta waa lagaa saac, intaa laga jiifa dhinacyaha. Dadka waaweyn ee waxoogaa Ilaahay barakeeyo yaro burbuuran wayba rafaadayin ayaga. Duqeyda dhudhuban iyo dadka dhuban baa dhaamaaye, kuwa way rafaadayin. Marka meeshaana waa meel kale oo hadhow iyadana aad waxoogaa aad didi doonto markaad aragto, waa in lagu sii digo. Haddaba ku talagal, furaash weyn oo keliya saa isku ballaarin ma helaysa. Meel yar oo ciriiri oo intaan isku gelin baa lagu seexin. Ku raalli how iyadana. Midda kale aan isku boorinayno oon isku sheegayno waxaa ka mid ah muddada Mino la joogo joohyaha waa cariiri. Meelaha ugu dhib badan waa xujayda ay dhib kala kulmaan, weliba duqeyd kaadida lama reeban karo. Dadka weliba sonkorta qabo way ka sii xag jiraan iyo dadka duqeyd eh kaadida dhib leen dheer baa la geli, waa lagu rafaaday. Nimankan hataa waxay yeelaan hadda cuntada dadka siinayan shanta beri. Horta inta aad socoto 5 beri qarashkeeda meeshaasuu geli. 5 beri kharashkeeda meeshaas Minuu geli iyo Carafa iyo Musdalifo intaad joogto meesha kharashkaada meeshuu geli. Habeenkaa Musdalifo baa laga yaaba inaad wax cunin. Dadka waxay siiyaan cunto qalalan. Xigmadda sheekh ay u siinayeen waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay dadka inay jooh badan isticmaaleen. Cunto qalalan baa lagu siin jabaat, wax qalalan oo xaarka iyo yareen. Annaga markaa laakiin ma fahmayna, caanaan cabayna, calooshaa lagaa qaban, shuban baa kugu dhici. Inteeda aada musqushina waa leen, wax ku naxariisan male oo dadka nin walba asagaa nafta haysaa meesha ha ku rafaad. Haddaba caanaha haddaad ogta haddaad cabto inay caloosha bixi doonto, caanaha iskugu dhowaanin. Haddaad ogta biyo fara badan haddaad cabto jooh inaad istaagi doonin, joohyadan xilliyo la galay leed. Habeenkii dadka markuu seexdo oo la kala seexdo iyo xilliga salaadaha intii la qaday la yaro qayluushanayo, xilliyaal dadka wax fahmaan, xilliyaal bay baxaan ay ka saayiin. Xilligan leenka dheer la gelaya la rafaaday waa la iska ilaaliyaa inaad jooha u baahato. Waxaad joohada ku aadisaa xilliga dadka hurdo, duhurkii oo la yaro qayluushan, iyo casaradii xilliga jooho dadka badneen oo waxoogaa la yaro nafisan, iyo habeenkii. Marka haddaba jooha ogow, biyo fara badan zaa'id ha u isticmaal, biyana isticmaal oo jidhka biyo badan buu u baahan oo oon ha isku dilin, ilaa dhulka waa dhul kulul, qorax baa jirtaa.
Dhakhtariintu waxay leeyihiin biyo badan.
Biyo badan ha la cabo. Marka biyahana cab, isna ilaali. Soo iyadana ismaana fahamsiinin. Diyaaradda gudaheeda jooh bay leedahay, jooh bay leedahay. Jooh haddii kaadi ay ku qabato ama saxaro oo jooh buu leeyahay, jooh bay qabtaa. Laakiin waxyaalaha u khatarsan waxaa ka mid ah xujayda alaabtooda iyo qalabkooda iyo waxaasay meesha kaga tagaan. Marka haddii amar Ilaahay musqul aad u baahato meesha waad ka heli, laakiin qalabkaada waa inaa ilaalisato. Maanta weli waxaa nalagu soo rogay oo nidaam cusub oo haddaba nalagu celin, hataa maanta waa naloo sheegay. Forum xujayda ay leeyihiin baa jira, ajentiyaasha xujayda oo dhan ay leeyihiin oo lagula socdo oo riboodkii dadkii tagay ay na soo siinayaan. Xaajiga boorsadiisa calaamo aqoonsi oo rasmi ah ha ku dhejisto, oo telefoonkiisa iyo magaciisa kulli iyo waddankuu ka imaaday ha ku dhejisto, ajentiga maamulkaana ugu dhejin. Markii intaa la samey kadib, markii diyaaradda aad baaga geliso, baagagtan waaweyn lalama gelayo diyaaradda, kuwa qiyaaska yaryar baa lala geli. Boorsooyinka buudka gelayin sida baaska markaad raacdo, kuwa aad la gelaysa iyo kuwa kale sooma kala jirin. Kuwii buudka aad la gelaysa, buudka gelinaysay, adiba meesha kugu dambaynaysa, kii asaga ahaa markaad garoonka tagto adi uma dhowaanaysid, waa lagu qaadi, waxaa lagu geyni ilaa iyo meeshii baasaskii la raacay baa lagu geyn. Xaaji baa u dhowaan kara ma laha la yidhi. Marka arrintaa iyadana ha laga digtoonaado, calaamana ha loo yeesho.
Hana la ilaalsado boorsooyinkiina markaad diyaaradda ka degaysiin, duqeyda weliba khaasatan iyo dadka safarada inta badan aan gelin. Dharkaada ixraamkana dadka qaarkood markii hadda hore ay socdaan dharkooda ixraamka marar qaarkood waxay ku ridaan sanduuq, sanduuqana buudkuu ka geli. Xaaji waxaad arki bacaan iska socda keligii oo leeyahay dharkii baa buudka iga gale, boorsadii buu ka galay. Haa, boorsadii bay raacday diyaaradda buudkeedii, meeshaa wixii galana waa ka kac, ayadana iska ilaaliya. Sooma oo waa waxyaalaha mulaaxadooyinka ii soo baxay maanta. Allah u naxariistee, waxaa la sheegay maamaa ku dhimatay xujaydii tagtay hadda garoonka maanta, xaajiyad Kenya ahaa ku dhimatay. Allah u naxariisto. Ya bas allay u dhimatay, garoonkay ku dhimatay tii Rabbi. Maamadaasna xaajiyadda aan u duceyno insha Allahu, Ilaahay u naxariisto insha Allahu. Siduu sheekha inii sheegay, annaga dhib kale ma kulanna, laakiin Mina iyo Carafa iyo Musdalifa kulli xuduudiyay leeyihiin. Boodhadh baa ku dhegan oo ku tusi inaad xuduud ka gashay, inaad ka baxday. Xuduudyadaasaa ku kala caleeman. Dadka maamulka ku wadana insha Allahu si fiican buu ku hogaamin. Marka waxaan inagu boorinay insha Allah wixii nilii sheegay qaata waanada iyo talooyinka. Codadkan hadda meesha shalay ilaa iyo darha 3 beri la duubayana, waxaan rabi lahayn in la soo geliyo forumka Sheekh Cabdiweli ama forumyada, si annagana forumyada xujayda aan u gelino. Xujayda markaa mobilya haddaa wadatiin, mobilyadaasaad wax walba ka fiirsanaysiin oo ka akhrisanaysiin. Marka wixii kale waxaan u malaynay wax lagu dari male sheekha intuu sheegay. Markii aad kaas mararka qaarkood hataa waxay ku kalifay inuu dharkii oo dhan tuuro, dhibka uu la kulmi keli waa tawjiih la'aan. Tala eegi horaan loo wacyigelin, in la wacyigeliyo u baahan yahay meeshaas. Markaad Mino ka horta, markaad Maka ka bixi, dhar yaroo qiyaas oo macquul qaado, boorso yarna qaado. Boorsadaadii hataa aad wadato ma oo tu kalaad qaadan kartaa. Hadday tu yar aad wadatana taa gasho. Soo maarti wax yar oo shantaa beri aad ku joogto, hal labadoo qamiis iyo halkoo shaati hal mare, ama hal qamiis iyo hal shaati hal mare, wax yar oo macquul ah ood u baahan doonto, iyo koofiyadaada haddaa rabto markaa ku dhex hadhow dambe waxaad u baahan doonto. Marka hore Carafo aad Mino aadid, dhar yaroo qiyaasan qaado, baag yarna qaado, kii hore iska badaa, guriga ku dhaaf, meel fiican ku asturo. Soo maarti waxaadan ammaanadana lacagihiinana mar walba ilaalsada. Allahina barakeey. Dhib badan bay la kulmaan duqeyda, weliba mashiin bay qabaan, musqul buu geli, wuxuu geli meeshii lagu qabaysanayo, meel walbuu geli, hataa Jidda ilaa iyo Mina meel walbuu kusoo dhaafiba. Ama ma ahe calaamadii aqoonsiga la iskugu talagalay, calaamo aqoonsi baa jirtaa. Weliba xajkay hadda intii labadii sana, sanadkii hadda u dambeeya ama usii darnaadee, dadka xujayda xajka aadaya aqoonsi la'aan hataa xaramka ma gelaysa, dawaaf iyo sac iyo kulli ma samaynaysa aqoonsi adoo wadan. Calaamo lagu siin doonaa jirta oo kurka lagu gelin doono oo sawirkaada iyo macluumaadkaada oo dhan uu ku yaalla. Taa adoo wadanin meel aad aadi karta ma leh. Marka abaalahaas markii lagu siiyo Maka, hadduu Ilaah yidhahdo degtaan insha Allahu ilaalsada. Soo ma maqashiin? Markaad musqusha gashaana ha kaga tegina mashiinmidigiina, sahaydii wixii oo dhan uu kuwa jiro meesha kaga tegi. Markaas isdeji mar walba, maskaxdaada deji, aad u taxadar insha Allahu. Dad baana ina wadi doonaa. Waan dheereeyey. Ha sheekha su-aalaha sheekhay u imaan doonaan insha Allahu. Ya.
Qofkii daawo loo qorayo sokor iyo waxaan.
Haa, wax alla wixii daawooyin ood isticmaalaysa oo sonkor u isticmaalaysa ama bareeja ama xanuunbi'iya ama wixii kaloo aad isticmaalaysa wado, daawooyinkaada wado, lagaagama daadina. Midda kale, haa, markii aad garoonka gasho alaabtaada mar walba markaad degayso, markaad Maka baasha ka degto Jidda iyo markaad maaragtay Nairobi ka bixibo, alaabtaada meel baa la gelin. Meelahan hadda maaragtay BBS Mall markaad tegi, wixii baagi oo iyo xafiisyada qaarkood soo maaragtay meel lagu marin, meeshaasaa dhinaca kasii qaada lagu dhihi. Xujayda qaarkood intay meesha ka tuuraan bay iska soconayeen, alaabtiisii sanduuqiisii meeshuu kaga tegi. Mar dambaad arkaysa oo qaylin oo lee saasay noqotay. Markaa Maka markaad Jiddo ka degto, markaad garoonka Nairobi ka dhoofi, markaad hadhow Madiino tag, intaad mari oo dhan wax alla wixii alaaboo meel aad geliso oo dhinaca kale laga sii qaadan, ayadana ilaalso insha Allahu. Daawooyinkiina ilaalsada. Wixii kale sheekhay insha Allahu ku imaan doontaa. Wixii lacagana hadda sarrifo, meesha shilin Kenya ma shaqaynayo, sarifkaadii waxaad markaad sheekh su-aalahayn rabay inaan u bilaabo xujayda abtii soo ma bilaabin. Oo sorry. Haa sheekh, anoo raalli wax yarkoo su-aalahan u bixinaynaa xujayda ha ka faa'iidaystaan insha Allah.
Bismillaahi. Horta roob ma imaada, Ilaahay maanta iskale, waqtigana waa yaryahay, gagagu haya.
Xalay hataa hadduu aan rafaaday meeshaan iyo habeen hore hadduu meeshaan ku rafaaday oo maaragtay waqtiga ku dhamaaday. Marka shalay qalanteen waxay ahayd su-aalaha maanta waxaa iskale gabdhaha iskale ragoo waqti ku gumanaya labada maalin horaas qaadatay, Allah kugu anfaca. Wixii kale loo ku dambeeyaan culimada waa nan socotaa. Marka gabdhaha xaqooda siinayna insha Allah, ayagana dhowr su-aalo kooban ayaan siinaynaa biidn Illahi alkariim. Intii markaan su-aalaha ka bilaabin, salaamteeda waxay salaam arbac sheekh inaan salaamaa ya.
Hadhow bugadhay u kaadi su'aalaha aan
Su-aalaha gabdhaha iskale waana koobihin, su-aala kooban waay. Jazaak Allah khayr.
Haye, marka wax yar aan saacay xujayd, cafwan, cafwan. Sheekh, waxaan weydiinaynaa kabaha la xiranayo maalmaha xujayda, kabaha ay xiranayeen intaynan xarmanin kabaha, yani su-aasha way weydiinayaa. Xujayda aan dhagaxa tuuran karin ayagana, dadka aan dhagaxa tuuran karin ayagana maxaa la samayn? Su-aasha kale waxaa waaye, matalan qofka cadarkii uu marsaday dharkiisii hadduu maro, ayadana maxay tahay?
Cadarkii uu marsaday.
Cadarkii jirkiisa uu mariyey oo la yaabaa inuu ku badiyey, haddii uu dharkiisa gaaro maxay tahay iyadana? Intaasaa sheekh rabay insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Ikhwaani, kabaha oo xujayda ay xiranayeen, wixii kaba buud ahoo lugta qarinaya aan ahayn waa xiranayeen, ama suun le ama suun laan ah. Suunka dambaan ujeeda macnaha kabaha openka oo suunka dambe leh amaba aan suun dambe lahayn oo hore keliya lugta la gashanaya, farta la gashanaya ayaas qaadani, laakiin buud ma qaadanaysa. Kabaha waa caynkaas. Marka waxba dhib male, xataa buudka laftooda hadday hanqowga gaaraynin bay dad badan leeyihiin, laakiin sida wanaagsan iska dhaaf khilaafkooda. Marka kab suun li oo sida kalena u furan ama aan suun dambe lahayn oo laakiin suunka hore la gashanayo, kabaha noocaasa la qaadan. Taas waa caynkaas. Maya, waa la gaari doonaa ay arrinta ku saabsan. Kabi waan soo ogaanay kabihii. Dhagax tuurka waa laga tuuranaa qofkii xoogaha ama xanuunsan amaba culays aan meesha la gaari karin amaba jiis ah, waa laga soo tuuranaa. Qofaas waa kaalanaa, waa ka soo tuuranaa.
Dadka laakiin beryahan fudeed bay geliyeen sheekh, dadka qaarkood ayagoo kari karaan
ay iska saaxanayeen, qaaraaba cabsi ay fulin nimankii lagu saaxanaya.
Qaarkood fulayba.
Dhagax tuurka in laga hadlo ayaa aada u wanaagsan, laakiin hadda waqti baan jirin. Dhagax tuurka marka la tuuranayo dadka waana ku dhammaadaa, waana islaayaan, fulinimaana ugu badan. Marka dadka waa la horkacaa oo waa la wareejiyaa, dhinac hoosaa laga soo galaa. Dadka dhinacan kore ummadda ku yaacaysa way ka tuuri, lagama tuurto. Laakiin dadkaaga ka hor socdaa mar walba la socdaa, qofkan ka hor socdana gadaal haddaa dadku soo fiiriyo ishaas dhagax ugu dhacaan, intaas isha dhagax iga dhacaan oo xujaayada soo wareegta leh, dhagax meesha iga meeshaan buu ugu helay markay ugu dambeysay meeshaa laiga tagay. Marka gadaal lama fiirin karo ninka ku hor socda, xataa waa inaa isaga daba kacdid meesha iskugu hogaaminay oo soo markuu leeyahay waa inaa isku socotid. Dhagax tuurkana waa caynkaas, wal aad ha laisu ilaaliya.
Kabaha dumarka.
Dumarka waxay xiran doonaan ay xiranayeen aslan, soon horuma soo sheegin haweenka niqaab iyo qufaaska gacmaha la gashanayo waxaan ka ahayn iniba mucasfar markaan mucasfarka la mariyo, markaas waa shay kale ka isaga maba qabaan insha Allah. Haweenkeena wax kale oo ka reeban ma jira. Haweenka dharka noocay doonaan ay qaadanayeen, barfuunkii waxaas unbay iska reebayeen. Marka haweenka kaba buud ay xiran karaan, sarwaaladooda ay xiranayeen, sokoshadooda, wax warar male ay dhimahays. Tabaaraka Allah fiik. Su-aal saddexaad baa jirtay.
Su-aal saddexaad.
Cadarka marada kaa gaaray oos korku isku badisay, marka horeba ha isku badinin marada haddaas kaa gaara oos marada dhigayni dhib ma lahaateen, laakiin adooba muxrim haddaas marada dhigi doonto weli xidhashadii qaba oon weli xalaal noqonin, haddaas marada intaad dhigta soo qaadato maradii oo barfuun leh xoogaa inay dhib ku geysataa la arkaa. Ahlu cilmi badan waxay leeyihiin wax isku dhacay qofku xaaraan isku dhacay waxay leeyihiin. Sidaa darteed Waxaa adiga mogta inaad dadaashidoo lafahaada la badbaadda mar walba kuu fiican. Dad khilaafkooda waxba kuuma taraya. Marka inaad jirkiisa ku ekaaya oo wax badan oo maryaha ka gaaraya inaad iska dhaafaa fiican qofka. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa jirtay shalay nin sheekh oo yidhi baashaan maradan oo jilibka lagu xiranayo oo yaro adkayni haa hal yaraasee weeye. Niya culimmadii arrinta fatwoonayeen waxay leeyihiin arrintaas waa daawo ee ma aha dhar lama ictibaarinayo yay leeyihiin. Dadkii fatwoodeen intaan fatwadooda aqriyay sidaas ayaa yidhaheen. Anugu waxaan isleeyahay haddaas ka maarmi weydoos xirata waa un hadigii iska bixi baan isleeyahay oo iska maarmi weyd, laakiin culammada inta aan fatwadooda akhri sidaasay fatwoodeen. Baaraka Allahu fiikum. Inay hadyi laheen oo waxba dhibayin.
May wado ah.
Bas bas, intaad.
Laanta.
Bismillaah. Shalay gabdhaha ayaan u ballan qaadanay, waqtigan waa yaryahay. Sheekhay, shalay waxaa jirta su-aal ay gabar dhiibatay, way tiri halii weydiiye. Waxay tiri maadaama uu sheekha yareeye halis cafiye la yiri, waxaa jirta ay tiri gabar aan ani dhalay oo dadkan heesaha iyo howlahan ku jira ah waan goy bay tiri. Hadda markii aan xajka aaday waxaan dhahay bay tiri, bal xaj baan aadayaa, aan iscafina, kuma cafinay bay dhahday tiri gabadhay. Marka maxaa xal ay leedahay maamadii?
Allah ka barakeeya. Labada arrimoodba waxba korkaaga maahin. Dhinac qofka sidiisaba asoonba munkar ku jirin haddaad tiraa aan iscafin oo isaga cafiska diido, ani waa ku cafiya adiga, marka adiga xaggaaga jirtaa oos adiga soo noqoto, horta adiga waxbaba korkaaga maaha. Nabiga xadiidkiisa waaye oo cad sala Allahu alay wasalam, yacni laba muslim inay kala haajiraan 3 biri wax ka badan ma bannaana. Marka haddana waxaana khayr badan ninkii cafiska dalban. Haddii qofkood uu dalbana adiga korkaaga waxba maaha, oo kii kale ku diida waxba dhib korkaaga maaha. Taas waa meeshaas oo dhinaca adiga aad dalabtay cafis oo qofkii iska cafis oo isaga kuma cafinaya ku yiri, haddii wax xaq oo xoolo oo iskaa sheeganaya ay jirta xoolihiisa sii, laakiin wixii uun khilaaf in dhex mari ah taas waa meel. Tan saddexaad oo meesha ku jirta waxa weeye qofkaas haddaaba diin darteed aad mar horeba u goysi, cafis uguma baahni. Waxaad u goysiba wax dulmi iyo diinka bax oo isaga samaynaya darteed aad u goysay, cafisna uguma baahnid. Adigaaba xaq ku taagan inaad cafis weydiisatana maba ahayn kaas isaga. Baaraka Allah fiik.
Aya gabdhaha su-aalaha idinkaa iska leh. Aya gabdhaha su-aalaha idinkaa iska leh layiri galabta. Su-aal ma jirtaa? Su-aashaad wax su-aalaad qabtaan sheekha culimadu ay fadhidaa. Kaale.
Ku qasbin hadday diyaar ahayn.
Microphone ma soo gaaraya, kaale.
Qofku markuu su'aal
Sheekhana.
Su'aal, naam sheekh.
Su-aal waxay leedahay gabadhan maski bal xiran karaa?
Ya.
Maski halkan afka lagu xiranayo.
Gabdhaha waa xiran karaan, raggana iska dhaaf.
Ragga ha dhaafeen gabdhaha.
Wax may yani macnaha waa xaaraan uma jeeda isjira. Yani haddii qofka uu neef iyo waxaas uu ka cabsanayo ayr meesha saa iskaga saara wax dhib male. Sidiisaba ragga wejigooda inay asturaan ma dhib ay keensani, waa masale khilaafi ah. Yacni matalan ragga inay madaxa asturaan waa laga reebi soo ma? Wejigana wejiga ma asturi karaan? Wejiga culimo badan oo sidii fuqahada Shaaficiyada iyo Xanaabilada oo kale wejiga inay asturkiisa dhib ma leheen ay qabaan, inkasta oo arrintaas runtii xagga naska markaad fiirisid ay wax ku jiraan. Sababta nabiga ninkii dhintay oo asagoo muxrima dhintay oo luqunta ka jabay asoo Carafo joogo, wuxuu yidhi maxaa la yidhahaa, dhaqa labadiisa marana ku kafaniya, walaa tukhamiruu wajhahu. Riwaayad Muslim waxaa waaye walaa wajhah, wejigiisana la asturaynin. Marka wejiga madaxaba sidaan loo asturaynin ayaan wejigana loo asturaynin baa xadiid. Marka waa nas oo mar sariix ah. Haddiiba xadiidka uu saxiix yahay meel looga leexanayo ma lihin. Marka wejiga inaad qofka asturin waa shay wanaagsan, laakiin ama neeftan yaroos waxaan iskaga xiraya wax dhiba ma keenaysa biidni illah. Waxaa yaroo afka ku xir neefta iskaga xiraya dhib ma lihin. Naam.
Sheekh, assalaamu calaykum. Waxaan soo jeedinhayaa maadaa la dhahay ragga ha xiirto, bilcaanta maxaan samayni karnaa? Midda kalena markii oo la dawaafahayo oo masaajidka gudihiisa la galo oo Safi iyo Marwe la dawaafahayo, Masaajidkaan gelayna ma sunnaan tukanayna ama ma tukanayno oo dawaafkii baan bilaabaynaa?
Axsanta. Amaa midda hore, su-aasha hore oo haweenka ha xirteene, ragga ha xirteena la yidhi, Haweenka ha ka joogeyna ma dhihin.
Ha, bilcaanta.
Xiirashada miya?
Haa, xiirasha markuu
Maya, haweenka marna ma xiiranayeen.
Badan xiirista.
Marba haweenka ma xiiranayeen, haweenka ma xiiranayeen, haweenka ma xiiranayeen. Timahana wax badan oo kale ma gaabinayeen, waxay iska jarayeen, maxaa la yidhaha, duubka oo ay xarga ku xirteen intay isku qabtaan timahooda ayay fiidan hore intay fartaan cidi fartaan ximinteeda oo kale ay ka goynayeen. Marka timihii oo isku yeella, wax kale oo jaraayeen ama timajar kale ama xiirid midna ma jirta haweenka. Taas waa caynkaas. Arrinta labaad maxay ahayd? Dadka marka masjidka la gala, Masjid Alxaraam, taxiyadiisaba waa tawaaf. Markii dawaafkaad dhamaysa kadib ayaad labada ragca dukani. Haddaad markii inaad dawaafta ay suuragal ku wayeen oo masjidka on ila masjid waa ciriiri, hadda lama dawaafi karo mar walba. Nabiga sal alla alay slam markaas ma ka tagay saddex maraad dawaafay horta. Saddex mar waxay ahayd mar hore ugu horrey dawaafulquduumkii oo Maka markiis galayo uu dawaafay oo dad badan xalaal noqdeen. Marna waxay ahayd dawaaful ifaadihii oo markii Carafa maalinka 10aadka lasoo noqonay buu dawaafay. Midna maalinkiis baxay dawaaful widaac. Saddexdaas bes. Mar kale Kacbada intaas tagay nabiga ma soo dawaafin, koruu degay, meeshaas u deganay calayhi salaatu wassalaam. Marka qofkii marka in Kacbada dawaafo raba, asaga sunno kaleba dukanaya, Kacbadaas dawaafa. Laakiin qofkii Kacbada dawaafayna masjidka soo gala, labadiis ragcad dukana, masaajidda kale sida loogu dukanaya. Baaraka Allah fiik.
Insha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Gabdhaha xaggooda waa kasoo gabagabowday. Marka
Sheekh Xasan
saddex su-aal bas aan fasaxaynaa, saddex su-aalood. Baaraka Allah fiikum. Sheekh Xasan salow.
Waxaan weydiin sheekha, xujayda inta badan markay xajka tagaan waxay aad ugu noqnoqdaan cumra. Dad baan ka soo cumraysan bay dhahayeen, cumray ku noqnoqdaan oo kale oo tii hore ay soo xirteen aan ahayn. Masjidu Caaishay tagaan, Tanciim, markaasay mar labaad meesha cumro ka soo xirtaan. Bal arrintaas hanaloo caddeeyo. Midda kale, dawaaful widaac, dadkii aan dawaafkii hore, dawaaful ifaadlihii aan samaynin, dawaafkii xajka aan samaynin ee waayeelada ahaa ama cudurdaarka oo dib u dhigteen, oo markay dhagax tuurka koowaad ay tuurteen maalintii koowaad ee 10aad, madaxana xiirteen, dawaafkii iyo sacyigii dib u dhigteen, dawaaful ifaadlihi waay, waa fahmaysiin soo xujayd. Markay soo noqdaan oo soo dhammaystaan xajka oo soo galbadaan oo guryihii imaadaan, dawaaful ifaadlihii baa lagu leeyihi. Marka ayada ma israacsan karaan oo dib intay u dhigtaan dawaaful ifaadihii iyo dawaaful widaac ma israacsan karaan?
Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, waa israacsan karaan, laakiin waa inay waqtigiisa ay tahay oo dawaafulwidaaca ilaa waxaan dhahnay waa inuu qofka maxaa leen wax walba ka soo dhammaado. Marka dawaaful ifaadihii inaad intaad sugto xoogaa culays ay keeni. Waxaa kaloo culays ay kugu keeni, sacyi baa lagaa rabaa adiga. Sacyi bayna Safa walmarwa ayaa lagaa rabaa, waa shaqo dheer weeye. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa arrintaas dadkii aynu isla sugino. Xataa qofkii duruuf qabata, gabadhaas dhiigga qabto kaloo lagalama digaa, waa laga qaadi, laakiin dawaaful ifaadihii waqti fiican ha dawaafa iyo sacyiga waqti fiican ha la imaada. Baaraka Allah fiikum.
Aad noogu dhibaan meesha.
May arrintaas waa culayskeeda kaloo ka damba ka imaadaya ka badan. Marka sidaa darteed dawaaful ifaadihii qofka waqti fiican ha la imaado, sacyiga iyo Safa iyo Marwo dhexdooda inuu sacyi galo si ay ugu suura gasho biidni Illaahi tacaala.
Laguna noqonayo.
Amaa cumrada laguna noqonaya, ikhwaani, ahlucilmi waxay leeyihiin sunno maahin. Annaga waa xaaraan ma lihin, waa camal cibaadadood qofka samaynaayo un, sunno maahin bay leeyihiin. Qofka masjidka inaad jooga ugu fadli badan, wax cumro ahoo marka camal oo ka tegayaba haddayan jirin, inaad masjidka ka baxa.
Dad baan ka soo cumrayn buu leeyahay.
Inaad masjidka waalidaha haddaad ka soo cumrayni soo noqoy, qaramo kala bixi, meesha tagi cumraysa.
Mar kale cusub.
Mar kale cusuban imaa wey, markaad waddanka imaada mar kale soo cumraysa. Laakiin waxaan asku noqoni adigana waa isdhibi, sunnana ma ahin. Sideedana waalidaha waa loo dacooyaa, meel walbaa loogu dacooyaa. Sootaan tarnata ka hadlayna ma yihiin.
Waalidka ha laga soo xajiyo, ha laga soo cumraysto ma ahin. Nabiga ma dhihin sal Allahu alayh wasalam. Qofkii duruuf waajib asoo lagu lahay, maxaa la yidhaha, samayn laga samaynayo waa meel wixiin ka ahayn, ha loo duceeyo waalidaha, loo sadaqeeya, sidaasaa ka fadli badan ama
Dad dhulka joogo haddii midda ayada waxoogaa ay ku noqoto, asaga mulaaxado ay ku noqotay, dadka dhulka joogo hadduu lacag intuu siiyo matalan, aad bay u haystaa xujaydu, hadduu lacag intuu siiyo dadka dhulka joogo uu yiri, "Kac waalidkay iga soo cumree."
Waqti kale oo iska caadi ah. Alaa ayati xaal, waa yara culays badan, marka sunno ma ahin arrintaas ayada ah. Wax arrintaas sameeyeen oo la garanayana Caaisha oo nabiga arrintaas ku celcelisay ayaa samaysay. Intaasaan anigu ogahay. Ahlu cilmina arrintaas aaday, bal Imaam Maalik wuxuu leeyahay qofka timihii aas xiir inay usoo baxaan mooga cumro ma samayn karo. Timihii hore xiir inay usoo baxaan maayna cumro ma samayn karo buu leeyahay. Naam, ninkaasaa dhowr mar farta taagi. Taas uu dadkan hogaaminayaa shaqo kule anima garan kara, ayagaa noo sheegaya. Naam, ninkaasaa sheekh ku celcelinaya mar badan.
Bas hal su'aal ninkaan ku soo gabagabayn, ninkaan ku gabagabaynayna.
Tafadal sheekh.
Haye.
Calaykum asalaam.
Sheekh, gabaraan isguursanay, wax baa isu dhalnay, marka dambena waan iska xumaa. Marka furniin ay gaartay waa furay, meherkeedana $1000 uu ahaa. Markaan isku xumaanoo furay, waxay tiri meherkii $1000 meena, 20 garaam oo dahab ah, 20 garaam oo ahaa ay dhahday. Dadkii markhaatida markii la weydiin waxay dhaheen meeshaas dahab ma jirin meherkaasi to. Way diiday lacagtii inaan u diro. Hadda markaan inaan baxaa damcay oo u sheegay, waxaan dhahay lacagtii $1000 aanin beesa kusoo gelina, hadday isoo geliso waan kusoo celinaya haddana. Marka arrintaas maxay sameeyaan?
Baaraka Allah fiik. Walaalkeen kolleen arrin oo yani waa arrin khilaaf oo deyntii qadarkeedii baa laisku khilaafsay, intaasun way moogta. Horta qofka inaasun beri noqdaa u fiican, wax weyn ismaba dheera. Hadda 20-ka garaam iyo 1000-ka dollar aad uma kala badna, waa isu yara dhow yihiin.
129.
Marka adiga xoogaha khayr Allah ku siiyey, maadaama inaas beri noqoto aad rabto, iska beri noqo, Allah ku barakeeye. Waajib waa wixii jiray, waajib waa wixii jiray, laakiin maadaama inaad cibaadaysata aad doonto ood beri noqoto aad doonayso oo beytka Ilaahay u socoto, Adi sabaree, xoogaha maaragtay beri noqo.
Adi sabar.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Marka waa soo gabagabaynaynaa muxaadaradii saddexda maalmood noo socotay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Culumadayna Allah barakeeya, cumriga Allah barakeeya, caafimaadka Allah barakeeya, khayrka Allah barashata Allah ka xijaaba, anagana Allah nagu anfaca insha Allahu. Wixii hadda noola sheeganaya, sidaan hore u sheegnay, ayadoo baraatag eh oo maaragtay la samaynaya ayaan arki doonaa insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr. Marka hadda culammadii waa fasaxaynaa iyo akhyaarta kale oo dhegaysanaysay.
Maxamed intuu ka bixin.
Marka
Waxaan u malay waa galabta iskuulkaa dambeysay muxaadarada, berri waa anbabax sooma isku wala mid baane.
Su-aalihii baa weli socda, raalli ahaada wax yar. Gabadha waxay weydiistay ninkeedii carruurtii uu dhalay iyo carruurtii sii dhaleen ma maxram ay ii yihiin oo waa ilmahaygii oo kala mise way ka duwan yihiin? Waa ilmahaadii kuwaas. Ninkaagii carruurta waa naska Qur-aanka, waa naska Qur-aanka, meel kale ma aha. Yacni waxa weeye: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن. Ninkooda caruurtiisa carruurtii iyadoo dhashay la mid yihiin, kamana xijaabanaysa, weesana kama jibinayiin, waana la safri karaysaa, maxram ay u yihiin. Kuwii sii dhaleenna waa sidaasoo kale, kuwa ay sii dhaleenna waa sidaasoo kale. Intaas waa maqleen oo malaynaa, gabadha waa maqashay. Masaladii kale oo ahayd amaa nadarka, haddaas 2 bilood oo xiriirta ku nadartay, labadii bilood oo xiriirta inaad la yimaado waa laga maarmaan, laakiin 2 bilood soonkooda Ilaahay ugu leeyahay haddaa tiri oosan xiriir iyo waxba inay isku xiriiraan aasan shardi ka dhigin, waa ku gudayiin. Khamiis iyo Jumca inaad soo, Khamiis iyo Isniin inaad soonto oo niyoota, nadarka u niyooto waa ku kaafin. Waxay ku xiranta marka hore waxaas ku nadartay.
2 bilood oo xiriir aan sooma Ilaahayow haddaa tiri, 2da biloodaa laga rabaa oo xiriir ah. Laakiin haddaasan dhihin 2 bilood oo xiriir aan sooma, haddaasan dhihin oo tiri 2 bilood soonkood bisa haddaad sheegtay, Isniin iyo Khamiis waa kuu gudayin, waa nadarasna niyooni, waana kuu gudayin. 60-ka biri baa laga rabaa ama 58 biri. Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allah fiik. Insha Allah sheekha noo duceyna.
Allahu mustacaan. Makrofoonka Sheekh Cabdulwali gacanta ku haya inuu asaga duceeyaan aad u jeclaa. Dhib male, insha Allah waa isla wada aamiintii iyo qofka ducoynaya waa isku mid. Ilaahayow, asmaadaada xusnadii sifaadkaaga sarreeya ayaan kugu weydiisanaynaa. Ilaahay, dunuubta naga dhaaf. Ilaahay, dadkan danahooda way fara badan yihiin. Ilaahayow, danahayna waa fara badan yihiin, baahidaynana adaan maaragtay ku baryaynaa. Ilaahu, camalkaagahan meeshaan iskugu imaadnay dana kaloo wadanay oo adduunya ma kale ma jirto. Ilaahayow, beydkaagana waan u soconaa. Ilaahu, dunuubta naga noo dhaaf. Ilaah, walaalaha naga dunuubtooda dhaaf. Ilaahiyo, waalidaheenna dhalay dunuubtooda dhaaf. Ilaahu, intaani inta dhashay dunuubtooda dhaaf. Ilaahiyow, durriyada annaga kuwa wanaagsan oo saalixiin Ilaahu nooga dhig. Ilaahu, kuwa markaan dhiman noo soo duceeyaa nooga dhig. Ilaahu, carruurta annaga carruur barakaysan ka dhig. Ilaahayow, maaragtay waxaan joognaa waddan baan joognaa, diintaadana waana makanisa, waana siisay. Ilaahu, diintaada si aadan noo makini. Ilaahu, diintaada dadka makansada Ilaahu naga dhig. Ilaahayow, waddanka aan joogno ammaan nooga dhig. Ilaah, waddankeenna iyo maaragtay diinteenna ammaan iyo wanaag Ilaahu nagu sii. Ilaahu, dadka muslimiinta meel ay joogaanba kelimadooda miday. Ilaahu, muslimiinta meel ay joogaanba kelimadooda miday. Xiisado iyo waxbaa jir iyo col iyo waxbaa la sheegaya. Dadkii xujaayda ahayna meeshii beytka Ilaahay baa loo socdaa, dhulkana waxbaa ka jira. Xujaayda meel ay ka imaadaanba, kuweena iyo kuwa kaloo muslimiintaba meeshay ka imaadaanba, ayagoo nabad qaba xajkooda Allah u dhammeeya. Ilaahayow, ayagoo nabad qabaan xajkooda u dhammeey. Ilaahu, ayagoo nabad qabaan bilaadoodii ku celi. Ilaahayow, muslimiintana degdeg guul degdeg oo ka guulaystaan cadowgooda Ilaahayow sii. Ilaahu, muslimiinta cadowgooda guul ay ka guulaystaan Ilaahu sii. Ilaahayow, kelimadooda miday. Ilaahu, kelimadooda miday. Ilaahu, muslimiinta kelimadooda miday. Ilaahayow, dadka annaga diinta ku hanuuni. Ilaahayow, dadka annaga diinta kusoo hanuuni. Ilaahu, ummaddeena diinta kusoo hanuuni. Ilaahayow, kelimada xaqa waafaji. Ilaahu, khaatimadeena wanaaji. Ilaahu, laa ilaaha ila Allahu khaatimo nooga yeel. Ilaahu, laa ilaaha ila Allahu khaatimo nooga yeel. Ilaahu, laa ilaaha ila Allahu khaatimo nooga yeel. Madaxda Allah noo wanaajiye. Madaxda wanaagooda waxay ka mid tahay ummadda wanaageeda. Ilaahu, madax wanaagsan na sii. Ilaahu, madax wanaagsan na sii. Ilaahu, madax Ilaahay ka cabsanaysa oo jidka xaqa ku socota Ilaahu madax nooga yeel. Ilaahayow, madaxda annaga kuu wanaagsan oo adiga jidkaada haya Ilaahu ka yeel. Ilaahayow, wixii qalloocsan noo soo hanuuni. Ilaahu, wixii qalloocsan noo soo hanuuni. Ilaahu, madax wanaagsan na sii. Waqti oo fitan iyo kaambeeni iyo balaayo ay soo dhow yihiin la joogaa, ay fitnadeeda Allah naga qabta. Ummadda fitnada Allah ka qabta. Ummadda wixii fitna oo ku jira Allah ka qabta. Ilaahayow, wixii shabay wadata Ilaahu naga qaba. Ilaahayow, khayr iyo wanaag na sii. Ilaahayow, khaatimada noo wanaaji. Ilaahu, waalidaha naga u naxariisa. Ilaah, waalidada naga u dhaafa u naxariisa. Ilaah, carruurta naga wanaaji. Ilaah, muslimiinta kelimadooda miday. Ilaah, muslimiinta kelimadooda miday. Ilaah, dhulkooda ammaan ugu yeel. Ilaahu, cizigooda u soo celi. Ilaahu, cizigooda u soo celi. Ilaahu, cizigooda u soo celi. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin.